Inkastoo la yidhi tabliiq tashkiil laga waaye, waa isla gabadh caado laga waaye, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Haddana yani waa saasaad insha Allahu tacaala carmali aad ku wadatiin ood ku wada rimantihiin insha Allah. Soo kulligeen diyaar ma nihin insha Allah? Ilaahay wuxuu leeyahay: walow facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Waxaa lagu wacdinhaya ee khayrka loo sheegaya hadday ficil oola iman lahaayeen, saasaa u khayr badnaan lahayd. Masaalixdeennana yaa yaqaana? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka qayla waa cidkeen bal walaalayaal, sheekha hadalkii noo dhameeyey. Hebelo waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye. Waxa umusha u roon baa ilmaha u roon. Haddii hooyada la dhaqaaleeyo oo hooyada yani iyada cunto la siiyo, ilmuhuna muxuu ka shaqeeyaa? Cuntada. Haddaynu diinteenna dhaqaalaysanno oo diinteenna rag iyo dumar baynu u kacno, innagana Ilaahay baa ina dhaqaalaynaya subxaana wa tacaala. Arrimaha uu sheekhu inoo sheegahayo o dhanna waa maxay? Dadaal baa inaga xiga walaalayaal. Nin buka ayaa nin dhakhtara u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: madaxa ayaan ka xanuunsanhayaa. Waa nin da' ahaayo, waa da'da weeyaan buu yidhi, gabowgaad ayaa madaxu kula xanuunaya. Dhabarkuna way xanuunayaa buu yidhi, waa gabowga weeyaan buu yidhi. Lowyuhuna way xanuunayaan buu yidhi, waa gabowga weeyaan buu yidhi. Qamcaha laftooda waan ka jaraynhayaa, waa gabowga weeyaan buu yidhi. Markaasaa wuxuu: warniyow dhakhtar ma tihid miyaa? Wax walba waa gabow unbaad leedahay. Wuu xanaaqay, xanaaqaasuna waa gabowga weeyaan buu yidhi. Marka maanta walaalayaal, dhibaatada faraha badaneen u jeedno oo dhan waa iimaankiibaa daciifay oo daawahan ku soconaayo, gudcur baan gudaynaayo, laf baan toobin ku haynaaye. Horta inaynu kulligeen Ilaahay u wada toobadkana soo diyaar mana insha Allah. Saasaa nabigeenna calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: low taclamuuna maa aclam, haddaad og tihiin baa nabigu yihi waxaan ogahay, la daxigtum qaliilan, in yar baad yaad yani yaa qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran, in badaanna waad ooyi lahaydeen, wala kharajtum ila sucadaad, bannaanada intaad u baxdaan meelaha ducada lagu aqbalo ayaad Ilaahay gargaar weydiisan lahaydeen, ood u caban lahaydeen, ood u calaacali lahaydeen, ood cuskan lahaydeen, ood ku tiirsan lahaydeen baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed walaalayaal, kulligeen Ilaah aanu wada toobadkeenno, shaqada diintana aynu wada guddoonsanno. Waxa walaalayaal, hadda adduunyada maanta maahmaah baynu oola baxnay: nimaan shaqaysanin shaah ma cabo, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, muruqaagaa la maala, nimaan dhidin ma dhergo, fadhiyo fuudlu isku waa. Haddaa diin ma layska helaya? Ya wiil yar baa wuxuu arkay ayeydii dameerka markay rarina orodkay ku rartaa, markay tukanna fadhigay ku tukataa. Markaasaa wuxuu idhi: ayeeyaay, dameerkaad orodka ku raraysiya fadhigaad ku tukanaysa Ilaahay waa u jeedaa. Haddana adduunyadii maanta aan yani aan sida yani muunka oga shaqayno, sida dameerahoo kale looga shaqeeyo aan oga shaqayno, diintiina aan ka fadhiisanna, ma xaq baa midaasi? Marka walaalayaal, kalgacayl wiil laguma dhala baa leeyahy. Waxaa khayrkaa faraha badan ee sheekha Ilaahay carabkiisa inoo soo mariyey, dadaal baa inaga xiga. Qofku waa dhakhtar hadda haddii la dhaho magaca baa layidhi, inuu dadaal ka horreeyey bay daliil u tahay. Waa dhakhtar, dadaal baa ka horreeyey. Waa injineer, dadaal baa ka horreeyey. Waa aabbo, dadaal baa ka horreeyey. Iskama noqoni aabbo. Waa hooyo, dadaal baa ka horreeyey. Waa guri, dadaal baa ka horreeyey. Waa gaadhi, dadaal baa ka horreeyey. Waa baylood iyo waa darawal, dadaal baa ka horreeyey. Marka mu'min inaad noqotona maxaa ka horreeya? Dadaal baa ka horreeyey. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey diin iyo diin dadaalkeed baa Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala. Waa ta ambiyada loo soo diray weeye. Diintana wax walba oo dhan baynu oga baahi badannahay. Biyaha aynu hor yaalla, cuntada aynu cunayno, dharka aynu qabno, dhulka aynu seexanayno, biyaha macaan, maxay nooga baahi badannahay? Diintay nooga baahi badannahay. Marka diinta insha Allahu tacaala innaga ina lagu dhalay, innaguna aynu ku dhalay. Maanta cidna inoogama korraysa, cidna inoogama hooseeya, ceello uma qodno, ceel yar uma maqna. Inteenna maanta meesha fadhida kolba wixii socduun baana faafahaya. Haddii inteenna hadda nin cadar inala dhexmaro inagu saydho, maxay inagu faafaya? Wax udgoono carafa inagu faafaysa. Hadduu musqusha bac waxooga kaga soo qaadana, maxay inagu faafaya? Qurmuun baa faafahaya. Kolba wixii socda haddii khayrka aan la dhaqaajina, maxaa faafahaya? Khayrka faafi. Haddii sharta lala socdana, maxaa faafi? Sharta ayaa faafaysa. Waqul jaa alxaq baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedo, waxaad dhahdaa: waqul jaa alxaqu, xaqii baa yimid. Oo xaqu waa wax macnawi ah weeye, laakiin yatamathal fii quluubi arijaal, fii quluubi annisaa. Ragga iyo dumarka intuu xaqu dhex galo ayaa xaqii oo socda, sida hadda culimmadeenna inoogu yimaadeen ee culimmadii kalena magaalada iyo ahl khayrka ay usii joogeen, khayrka loo wada waday, ayaa markuu xaqu yimaado baadilkuna muxuu noqonaya? Wazahaqa albaadilu, baadilku meesha uu ka baxaya, asal male. Hadda iftiinkani, qoraxdani, yacni maalintani qoraxda ayaa inoo iftiiminaysa. Marbuu iftiinku leedh ka imanaya, marba meel buu ka imanaya, laakiin mugdigu xaggee buu ka imanaya? Ya mugdigu muxuu ka imanaya? Asal male. Mugdigu waa markii iftiin la waayo un weeye. Haddii guri mugdi aad soo gasho oo tiraaho mugdiow bax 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 bax, miyuu hadal miyuu ku baxaya? Laakiin markaad yacni dhabalka aad taabato eed yacni leydhka aad shido, mar wa buu noqonaya, markaasuu baxaya. Xaqa inaan wada daarro oo inu xaqa uun taabano, leydh yani leydhka baadilkana aynu baktiino, arrintaas baa walaalayaal Ilaahay inoo shaqaalaysa kulligeenba.
Inaynu arrintaa u dhaqaajinno oo wixii horena aynu ka toobad keenno. Horta inteenna meesha fadhida iswada cafiya. Soo isma wada cafina insha Allah? Aan iswada cafino. Haddaad iscafida, Ilaahay baa ku cafiyahaya. Adigoon wax cafiyin, seebu Ilaahay aad cafis ooga doonaysa? Adigoon toobad keenin, seed Ilaahay wanaag ooga rabtaa? Saa darteed walaalayaal, ummaddii nabigaynu nahay, inaan naxariisanno oo diin aan ku naxariisanno. Nabigeenna Maxamed calayhi salatu wasalaam, shacaarka iyo halkudhegga nebiga ugu weynaa ee nebi dadka ugu baaqahayay, wuxuu nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam: "Laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam." Hal qofoo adiga sababkaa ku soo hanuuniyo, geela kiisa caas baa kaaga khayr badan tahay baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dhulka isaga naxariista, cirkaa laydinka naxariisanaya. Arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa naxariista yaa u naxariisanaya? Ilaahay baa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka inteenna walaalayaal, shaqaale diineed way baynu wada nahay, booskii nebigaynu taagannahay, rag iyo dumarba. Almu'minuun waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah barhkood barhka kale weli u yihiin, xigtay isu yihiin. Salaadii bay wada tukanayaan, zakadii bay wada bixinayaan, carruurtii bay wada tarbiyanayaan, yacni xajkii bay wada tegahayaan, Ilaah iyo rasuulkay yay wada adeecayaan. Qoyska sidaa laga helo, reerka sidaa laga helo, ulaa'ika sayarxamuhumullah, Ilaahayna waa u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Marka dumarkuna waa shaqaalo diineed weeyaan, kulligeen shaqaalo diineed. Ragguna waa sidaas oo kale. Oo weliba dumarku, siduu hadda sheekhu inoo sheegahayay, saddex sifay ragga sii dheer yihiin. Awalu man aamana, qofkii Ilaahay ugu horremeeya dumar bay ahayd, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Khadiija. Wa awalu man anfaqa, maalkiisa qofka ugu horbixiyana dumar bay ahayd. Wa awalu man istushida, diinta Ilaahay qofka ugu hor dhintana dumar bay ahayd. Xataa culimmadu ay dhahaan shahiidat albaxri wa shahiidat albari, bariga iyo baddaba labadaba qofkii ku shahiiday ee ugu horreeyay dumar buu ahaa. Suuratu Nisaa baa Qur-aanka ku jirta, suuraddii dumarka, laakiin suurat rijaal, suurat lmu'miniin way ku jirtaa, laakiin suuraddii ragga kuma jirto. Dowr weyn ba iyaguna ay leeyihiin inaynu insha Allahu tacaala. Markaasaad arkaysaa meelo fara badan dumarka isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara oola hadlaya. Waqarna, ayaddii sheekhu hadda inoo aqrinayay, guryihiinna ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliya, oo dumarkii oo dharka dhar yani ha isqaaqaawanina oo dhar culus, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, xijaab ha xidhaan, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa markay socdaan buu socodkooda Ilaahay dumarka uu saxayaayo, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatina. Markay dumarka ay socdaan, lugaha dhulka ha ku dhufanin oo jalam jalam ha ka siinina. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala indhahoodu saxaya: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Gabdhuhu indhahooda ha laabaan, xubintooda taranka ha ilaashadaan, xaaraam ha iska ilaaliyaan, wixii Ilaahay uu ku faanay, uu ku faaniye, wanaag ugu sheegay, wanaag ha moodaan. Saasaa Ilahay subxaana wa tacaala hadalkoodu Ilaahay saxayaayo: walaa takhdacna lahu bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Haddii mid xun uu ku yimaado oo ku daandaansado oo markaa cirdigaaga iyo nasabkaaga meel inuu kaga dhac uu doonayo, hadalka ha u macaynaanin oo aabboya macaaniya waxaa odhanine, war hadal hadal wariyaa halkaa iga joogdhay. Maxaa yeelay wuu ku soo daandaansanaya. Marka dambena gabadhu waa wantan weeye, hadday mar sharafteeda meel kaga dhacdana waxa weeyaan mustaqbalkeedii oo dhan baa dhumaya. Saa darteed walaalayaal, rag iyo dumarba shaqaale diineed baynu wada nahay. Cafallaahu camaa salaf. Nin walowba xaashicad hadda soo qaado, koontoraad cusub iyo ganacsi cusub Ilaahay la gal inaad shaqaale diineed aad noqoto ilaa intaad ka dhimanayso. 100 sano ka hor maynaan jirin, 100 sano ka hor jiri mayno. Nin walowba kitaabkaaga wax ku murugelin maanta ha iskaga qorin. Dee inaan kulligan Ilaah wada toobadkeeno, shaqaale diineed aan noqono, bal yaa u diyaar insha Allah? Waxba laydin tashkiilin maayo insha Allah, saasaad ku tashkiilsan tihiin. Inkastoo la yidhi tabliiq tashkiil laga waayo, waa isla gabadh caado laga waaye. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Haddana yani waa saasaad insha Allahu tacaala carmali aad ku wadatiin ood ku wada rimantihiin insha Allah. Allah idin waafajiyo.